Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، suuraddani waylun likulli humaza waxay la hadlaysaa waa innaga. Dhaqan inugu badan bay ka hadlaysaa. Dhaqankaa inugu badanna haddii ay sababtay ku soo degtay gaalo muslimiin ku samaynaysa ay ahayd, innaguna haddii dhaqankii gaalada aynu samayno, dee waxay naga hor istaagaya cadaabkay muteen inaan mudannaay ma jiro. Dhaqanka aad yeelato ee dhaqan gaale ee xun ahna inuu gaalnimo ku dhexashiyo way dhici kartaa. Quluubtani markii dunuubtu ay ku badataba way madoobaataa, ilaa marka dambe intay qallasho khayrba geli waayo. Markastoo khayrkiiyo taacadu ku bataanna way dabacdaa, way nadiif bay noqotaa. Haddaynu dunuubta iyo dhaqankii xumaa ee gaalada intaan ka dhiganna aynu badinno oo towbad la'aan aynu iska wadno, in qalbigeenna sidii nabigu sheegay noqdo sala allahu alayh wasalam, kal kuusi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Weel la gediyey buu la mid yahay, biyo haddii wax kastoo lagu shuboo fiicani ma galo, khayrna ma yaqaan, shar iyo xumana ma kala yaqaan, wax xumaanoo isxumaatadiisa garanna ma laha. Halka haddii aad gaarto in marka dambe tabaca allaahu calaa quluubihim aada noqotaay, dunuubta darteed wax dhici kara way. Saas darteed dhaqanku dhibkii ku dhacay buu leeyahay. Ilahi subxana wa tacala halkan wuxuu ku tilmaamay dad dhaqan xun oo shakhsiyad xun oo iimaan xun oo iimaan ama aan lahayn ama sidii waxaan iimaan lahayn dhaqankeed leh, dadannimo iyo shakhsiyad xun oo dad kale wax ka sheegoo dadannimo ka raadinaya, sharaf ka doonaya dad caydood, u arka inuu dad wax ka sheega maahane isagunuusan dad noqon karin. Waylun likulli humazadiya humaza lumaza waa qofka cayda badan, dad durista badan, dadka wax ka sheega badan, dadka liida, maantoo dhan dadun ka lalmada, miduu hortiisiyo wejigiisa ku caayo iyo miduu isagoo ka maqan wax ka sheego, miduu eray ku magcaayo iyo afka iyo miduu adin ku tilmaamo ama gacan ha ku tilmaamo ama isha ha yar jabiyo ama carabka si ha u soo bixiyo, si uu wax ku tilmaamo, af iyo adin wax kaga sheega, hortiisa iyo maqnaansihiisa kaga sheega. Ama waa dad intaasoo noocaho, midii hortooduu ku caayaa, midna markay maqan yihiin buu wax ka sheegaayoo xantaa, midii afku wax kaga sheegaa, midna adin buu kaga sheegaa, miduu waxbuu ka sawiraa, karkateer buu ka sameeyaa, midna qisi iyo sheekuu ka qoraa, midna dacaayad buu ka sameeyaa. Say dadka kuu sacbinaya u bataan, followers badan oo ku raacsan u yeelatana, hadda Facebook iyo social media loo samaystay inbaa cay iyo dad wax ka sheegood dad badanoo raacsan inay ku helaan. Dad badan baa raacsan maxay ka dhigan tahay? Qof sharafoo la yaqaano oo public figure baa tahay waxaa loo bixiyey ee qof waliba hiigsanayo. Waxaan la yaabi jiray markaan westernka ku arko qof meel khatara iska soo tuuraya oo ku dhimanaya si uu magac u yeesho, oo hadduuba dhintoo naar galo magac baa adduun ku yeeshay, maxay tartay? Tiibaa hadda ka socota waxaan baraha bulshada loo bixiyey, qof walibana intaa dad badan inay ku xirnaadaan, nambar badan oo inuu run yahay inuu been yahay allahu aclam tahay, nambar badan uu ka muuqda meeshaas si uu u yeesho, qabiil buu wax ka sheegaa, qoys buu wax ka sheegaa, shaksi buu wax ka sheegaa, dad buu wax ka sheegaa. Wax ka sheegiisu inuu wax ku noqduu doonayaa. Dad ummaddu aynan ka badbaadin, af iyo adin aan laga badbaadin, joogi iyo maqnaansho aan laga badbaadin, si looga badbaado aan jirin, iyagu inay wax ku noqdaan doonaya dad wax ka sheegood baa suuraddu ka hadlaysaa. Isku soo ururiyo xan joogtaah iyo dadka xaqiraad joogtaa wey. Nabigana alay slam waa kiina yidhi bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofku waxaa dembi ugu filan wax kaloo dembi haddaadan samayn aada naar ku gasho qof muslimood liidood yasta wey. Haddiiba aada xirfo iyo dhaqan ka dhigato.
Ama aad dadkiiba wada ku samaysa ka warran. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab waxaa iska leh kuwa dadka dura, xanta, wax ka sheega, liida, xumahooda ka shaqeeya. Qofkaasi waxaa kaaga muuqata iimaan ka celiyo wanaagsan ma laha, shakhsiyadadanimo wanaagsan iyo kalsooni uu ku kalsoonaada waxa uu yahayna ma laha. Muxuu intaa wax uga sheegayaa? Inuu kuu tilmaamo oo kuu sheegay isagu inuu ka fiican yahay. Kan wax ma garanayo, anaa wax garanayo wey. Kan caqli ma laha, anaa leh wey. Kan wax ma xallin kara, anaa xallin kara wey. Kan wax ma arka, anaa arka wey. Kan laguma aamini kara, anaa Aamina wey. Maantoo dhan dadka waxuu wax uga sheegaa. Caqliyadu waxaa ku rakiban injinka iyo mishiinka saarani wuxuu u sheegayaayoo u tilmaamaya ama calaamadiiyo signal siinayaa waxaad wax noqon kartaa dad kale wax ka sheegto, dadka kala caydo, dadka kala yasto ood liido. Dhaqankaasi dhaqan muminiinta laynoo diiday waa. Oo nabigu laysa almu'minu biacaani wala allacaani wala alfaaxish albadi. Qofka mu'minkii ma aha qofka duris badan, lacnad badan, dad wax ka sheeg badan, afka xun ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayra minhum. Dad ha ku jeesjeesin, ha yasin, ha liidin, ha yaraysan, inay kaa fiican yihiin baa laga yaabaa. Imisaa nin dadka u faani jiray markay ceebsi iyo xabadi timid cararay oo waxba difaaci waayey, kii uu durayeyna ummad badbaadiyey. Imisaa nin wax dad ka sheegayey markii waxa la bixiyo la yidhahda shilin laga waayey. Imisaa cid wax ka sheegaysay markii ummadda ha loo gurmado la yidhahda gurmad laga waayey. Geesinimuu wax ku difaaca ma leh, deeqsinimuu wax ku bixiyana ma laha, dadannimo uu wax ku caymiyana ma laha. Maantao dhanna dadku dusha ka saaran yahay. Haddii uu garasho iyo caqli fiican leeyahay, dadkan uu wax ka sheegaya in ummaddu dareemaysa u garan lahaa. Dadka waxaa la yidhahdaa maalkiisa waa salugaa, muruqiisana waa salugaa, laakiin ninna maankii ma salugo. Muruqaaga indhahaad ku aragtaa waxaad qaban weyday, maalkaagu inuu yar yahayna indhahaad ku aragtaa, laakiin maanka iyo garaadka waxaadan u saluugaynin isagii aad wax ku saluugi lahayd bay intaa garasho ka tahay. Si uu u garto waxa ka dhiman maba laha garasho uu gaaro. Saa darteed kan u caqli gaaban baa u caaqilsan isu haysta. Ninna maankii ma saluugo. Muruq waa la saluugaa, maalna waa la saluugaa, laakiin ninna maankii ma saluuga wey. Isma garanayo waxa uu sheekaynaya inta hareerihiisa isfiirinaysa, war waxaan muxuu leeyahay leh. Maankii garasho lagu garta ma laha. Waa nin maan iyo garasho xun, waa nin iimaan iyo damiir xun, waa nin dad iyo shakhsiyadnimo xun, waa nin aakhara aan ku talagalkiisu ku liita waay. Marka humazati iyo lumaza waay. Maxaa u sababaya qofku halkaa inuu gaaro? Haddii xoola jacayl badan iyo aakhara ilow kugu isugu darmadaan waay. Aladii jamaca maalan, xooluhun buu ururiyaa, xaggeed ka keentayna ma leh, ma laaluushba, ma khiyaana, ma dhacayo debo xoolo dadweynaa, ma ganacsi xaaraanaha, xaaraan iyo xalaal xaggeed ka keentay uma fiirsado. Arrintaasi dad wax laga sheego iyo xoolo aan laga fiirsanin dee innagoo muslimkeen ugu badanta. Intaa waxaa u dheer wacadadahum, maantao dhan tiradoodu ku mashquulsan yahay. Subaxii waa xisaabaya, duurkii waa xisaabaya, mar qaybtaasuu ku jiraa. Xooluhu hadday yar yihiin xisaab badan uma baahna. Nin xoolo badan baa laga hadlaya. Mar gaadiidkii buu xisaab xiraya, mar guryihii buu xisaab xiraya, marka bangiga iyo statementiyadii reconciliation samaynaya, isbarbar dhigaya, mar khasnadii buu fiirinaya, mar maanta wixii shaqo la qabtay iyo kharashkii iyo kisbas buu xisaabaya, mar mushaa maantoo dhan xisaab iyo lacag ama wax isdhimaa dhumaa, naftaaba ka baxdayba. Maxaa sidaa naftu uga baxday amaa shilin dhumaa ood sharaf weydaa? Nin baa ninku yiri baa la yidhi, adiga anaa kaa fiican, adiguna maantoo dhan waxaad ka hadashaa maal baad ka hadashaa, aniguna maantao dhan sharaftaan ka hadlaa wy. Waa runtaa wy, ninba wixii ka maqan buu ka hadlaa, adna xoolaa iga maqan, adna sharaf baa kaa maqan. Nin bayna sharafba qiimo la lahayn, sharaftiiba wuxuu haystaa xoolaha inuu hayo, xoolaha inuu hayana dadka inuu wax ka fiican yahay buu moodaa. Marka dambe ka fiican waxay la gaadhaa xataa ilahay agtiisa inuu kaga fiican yahay dadka. Suuratulkahfi waxaa lainoo sheegay nin xoolihiisa markuu la yaaba yidhi, tan inay dhammaan weligay u malayn maayo, qiyaamana inay jirto u malayn maayo, laakiin kaba soo qaado aakhare haddii la tagana ilahay adduunka waxaan igu siiyey laajidanna khayra minha munqalab, wax ka fiican maan heli doonaa. Xataa ilahay inuu jecel yahay buu doqonnimadii wuxuu mooday iyo damiir iyo iimaan xumadii In xoolaha Ilaahay ku jecel yahay buu mooday. Aakharadii iyo adduunkiiba shilimada uu haye ururiyey buu sharaf iyo makaano adduun iyo sharaf aakharaba u maleeyey. Xoolihii markuu ku mashquulayna aakharo waa halmaamay. Maxay la noqotay intan iyo bas. Yaxsabu ana maalahu akhlada. Xoolahan inay waarinayaan oy labada daaroodba hadday jirto xataa aakhire ay ku waarayo oo sidaa sharaf ku lahaan ayuu mooday. Boqor inaan ku noolaado, boqornimona laygu aasaan rabaadii wey. Xilka xataa haddii garashadu iga tagto, boqorradii carabtan soo gaarnay mid kamida laga sheegi jiray haddana dhintay, xataa hadday garashadu iga tagto xilka ha iga qaadina, waxaan rabaa marka lay aasayo boqorkii baa la aasayaa in la dhaho. Oo haddii laba aasayo waa boqor, maxay u tari meydi waaye. Sidaasuu weli aakhara mansabka iyo darajo iyo sharafku weli moodayaa. Xataa isagoo dhintoo meydoo labaduu boqornimo sii rabaa oo melig in la yidhahda sii rabaa. Aadamuhu magac si u raadinayo xataa naartu u gelayaa. Soo maarti qofkaasi muxuu mudan yahay? Qaybta labaad ee suuradda waxaa layna yidhi waxaa isaga lagu tuurayaa, laga yaabo xoolihiisiina lagu daro, isagoo isla weynaa iyo xoolihii la weynaa waxaa si qashinnimo ah loogu tuurayaa oo sharafka xayuubina naar baa lagu tuuraya, naartaa lagu tuuraya. Isagiyo way dhici kartaa qiraa'aadka qaarkood oon mutawaatir ay tilmaamayaan xoolihiina in lagula tuurayo. Kuwii asnaamta caabudayeyba soo lama dhihin fakubkibuu fiihaa hum walghaawuun wa junuudu ibliis ajmacuun, soo lama dhihin. In lagu wada tuuraa laga yaabaa, ilaan wuxuu cibaaday u noqotayoo nabigu waa ki yidhi tacisa cabdudinaari, tacisa cabdudirhami, tacisa cabdulqatiifati, in uctiya radi wain lam yucta sakhid. Waxaanu isagaba ilaahaba u ahaayo addoon u ahaa, in la iskula tuuro way dhici kartaa. Marka lagu tuuro xutamaa lagu tuuraya. Xutamadu maxay tahay? Waa naar Ilaahay oo hursan oo la huriyo oo shidmaysa oo ololaysa waay. Laba arrimoodna way tahay: alatii tatalicu cala alafida iyo innaha calayhim mu'sada. Waa lagu dabooliyo meel laga baxa ma laha, meel qiiq ka baxa ma laha, qiiq iyo dabkuba hoosunbay u wada bixi. Dhinacna waa nicmoo, jannadiiyo naartu waa deris, qayladooda la maqli maayo wey. Sayna ahlul jannuhu ugu dhiboonin qayladooda, meel cod iyo dhawaq iyo sawaxan iyo sawd ka baxa ma laha. Hadda somayd arag meelaha dadka lagu cadaabo, dadka ag maraya sayna qaylada u maqal, derbiyada iyo muraayadaha waxaa laga dhigaa wax kastoo lagu samaynayo oo lagu dhuftiyo xabad iyo qaylo inaan shan qar la maqal baa laga dhigaa. Tan dhaqanka aadamaha la xasuusinaya. Magaalada aad maraysaan bartankeeda guryo hoostooda dadka lagu cadaabaa ku yaalla. Haddaad gaariga baakinkiisa dhigatana wax shan qara maqli maysid. Qaabka loo dhisay waay. Naar waxaa la yidhi ahlu jannihii bannaankaa aynan dhibaynin dhawaqiyo sawaxankooda, iyagadana qiiqiyo cabuusan kor uga baxaynin baa lagu cadaabi. Naartaasina xutamaa la yidhaahdaayo tatalicu cala alafida. Quluubta xanuunkeedu waa gaaraa kow. Dabkuna jirkan dhan intuu dhaafuu wadnaha xataa gubaa. Si lagu dhinta way yihiin, laakiin ma dhimanayaan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa wey. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha wayaatiihi lmowtu min kulli makaanin. Wax lagu dhinta dhinac kasta uga yimid, wamaa huwa bimeyit, mana dhimanayo. Mar kasta uu gubagubtana kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa baa lagu samaynayaa. Haddana naartu dadka way kala taqaan, qalbigoodana way og tahay. Waayo dhaqan xumada qalbi faasidaa keenay, qalbigii laftiisay gubaysaa oy cadaabaysaa. Ilaahayna in khalqigiisa mid walba garashaduu rabuu samasiiyaa. Naarba intii lala hadlay Ibraahim, bardan wa salaaman calaa Ibraahim intii la yidhi, soomaynan aqbalin. Khalqigan Ilaahay abuurtay midba wuxuu rabuu dareen siiyaa. Dhir iyo waxa kalaba garashay leeyihiin, Rabbi bayna wada caabudaan. Dhagax xajarul asadkaba waa kii nabigu alay salaam qiyaamada afuu ku hadlo baa loo samaynaya, carabuu ku hadlo iyo laba indhoodoos wax ku fiiriyo. Kadib dadkii markay gacanta saarayeen Ilaahay dartii iyo ikhlaasay ka ahayd buu u marag iyo markhaati noqonayaa. Qofkii laakiin qalbigiisa markaa wax kale ku jiray markhaati uma noqonayo, wuu kala garanayaa. Garashadii baa la siinayaa xajarul asadka, tanna garashadii baa la siinayaa. Qulubtu nin walba qadarkay cadaabayso, in kufrigi ku jiray iyo in fisqi iyo fujuur kale ku jiray iyo mid walba intuu la ekaa qadarkiisay cadaabaysaa ee xanuujinaysaa.
Waayo quluubtii waxii ku jiray ee dhaqankan xun sababay baa la garanaysaayoo loo sheegayaa. Alatii taطalicu cala alafidati inahaa calayhim mu'sada fii camadin mumadada. Taasaa suganoo horaysa, safkaana lagu jiraayo, waa la wada socdaa. Xantii, wax ka sheegii, dad xaqiraaddii, umadliididii, duunye jacaylkii, ku mashquulkeedii, aakhara ilowgiina, Allahu mustacaan. Ilaa man raximahu llaahuma, ilahay naxariistay maahane, mid kastoo inaga mida in baa kaga jirta. Qof walbana intay u gaadho buu dembigeediiyo cuquubadeeda mudanaya. Waxaan u baahannahay intaan dib isugu noqonno aadamaha Ilaahay inaan nabadgelinno, ummadda islaamkaana lagaa nabadgalo, cirdigoodu kaa nabadgalo, maalkoodu kaa nabadgalo, sharaftoodu kaa nabadgasho, diintoodu kaa nabadgasho. Dhaqankii gaaladu nabiga iyo muslimiinta ku samayn jireen, adu hadda inaad muslimiintii ula dhaqanto, dhaqan gaalo yeelatana, inaad la gaalowdaa dhici karta, oy sabab gaalnimo kugu noqotaa dhici karta, oy kuu jiitanto. Waayo macaasida iyo dunuubtu waa dariiqa gaalnimada gaarsiiya ee quluubta ingejiya, qalbigana khayrka looga daboolo way. Ilahay khayrka Allah ina waafajiyo, Ilaahay xumaha iyo dhaqanka xunna Allah inaga badbaadiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم أصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.